Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan soo dhawaada. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxii maanta waxaweye ka dhacay waxaweye xarunta gobolka Banaadir, iyo intii ku dhaawacantay oo ku jiro guddoomiyihii waxa weye maxaa kula gobolka Banaadir, Engineer Cabdiraxmaan, maxaa kula Cabdiraxmaan Yariisow. Ilaahay isagana ha ka kiciyo oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Walaalayaal, waxa weye maxaa ku dhahda, aanu ducayno dhammaanteenba in Ilaahay subxaana wa tacaala, guddoomiyuhu waxa weye shaqo adag buu u hayay ummadda Soomaaliyeed runtii, waana weerar qorshaysan oo loogu talagalay in lagu curyaamiyo waxa weye maxaa ku dhahday qarannimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen cadowyo badan. Dabcan xogta waynu heli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaynu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa taala intii dhimatay, waxa weeye guddoomiyaha gobolka Banaadirna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Walaalayaal, waxa weye maxaa kula waxaynu u baahan nahay inaynu magaranaysa maxaa ku dhahday aynu sii laban laabno moralkeena. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa uu inoo sheegay, walaalayaal, waa sax weeye, dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. Sidaa darteed dal dagaal ku jira waxa weeye ama dad dagaal ku jira way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, waxa weye maxaa ku dhahday waxyaabo badan baa dhacaya. Welina maxaa ku dhahdaye waxyaaba soo socdaana way jiraan. Waxaa hadda dhacay waxyaabo kale oo soo socdaana way jiraan. Waayo dalkani wuxuu ku jiraa dagaal, dalkani wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuu ku jiraa dagaal saddex gees ah, dagaal saddex geesa oo waxa weeye gees waxa weye nimankan aynu naqaano ee shayaadiinu shabaab la yidhaahdo, waxa weeye waa gees weye. Geeska labaad waa niman siyaasiyiina oo waxa weye maxaa ku dhaha iyaga laftoodu jecel oo ka baayac mushtara, oo waxa weye maxaa ku dhaha siyaasadoodu ay ku dhisan tahay inuu qubto dhiigga Soomaaliyeed, ama gobolla ha joogeen ama maxaa ku dhahdaayey magaranaysa maxaa ku dhahdaye baarlamaanka iyo maxaa ku dhahdaa ha ku jireen, wherever they been, meeshay doonaan ha joogeen. Waa dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo waxa weye maxaa ku mas-uuliyiin aynu u naqaano, laakiin jecel baaba'a iyo burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca dadka Soomaaliyeed. Waa 100% waynu hubnaa maanta dad siyaasiyiin inay ku faraxsan yihiin qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo ku faraxsan inay arrintaas waa xaqiiqa wey. Walaalayaal, waxa weye dadka shacabka ee caafimaadka qaba ee waxa weye wadaniyiinta ee Ilaahay ka cabsanaya, waxa weye waxaa inoo yaala in aynaan niyad jabin, inaynaan niyad jabin, inaynu guulaysano. Guushu way dhowdahay walaalayaal, guushu way dhowdahay very waxa weeye insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaa ka sukeeya turunturooyin iyo maxaa ku dhahday waxa ka iyo jaranjarooyin baa ka sokeeya. Sidaa darteed waxa aynu doonaynaa inaynu waxa weye maxaa ku dhahday aynu turunturooyinka aynu dhaafno, waxyaabahan yaryar ee dhacdooyinkani. Cid kasta, kullu nafsi daa'iqatu mowt, qof kastaa wuu dhimanaya, waqtigiisuuna dhimanaya, ma dhaafayo. Qof kastaa wixii loo qadaray way ku dhacayaan, ama dhaawac ha noqoto ama dhimasho ha noqoto ama xanuun ha noqoto, jiro ha noqoto, qof kastaa wixii Ilaahay ugu talagalay wuu dhadhaminayaa. Saa darteed waxa weeye waa inaynaan ka murgin dadka wadaniyiinta ah ee doonaya dalkooda inuu badbaado oo dalkooda uu samatabaxo oo dalkooda uu soo noqdo oo dalkooda uu la tartamo caalamka. Waa inaanan niyad jabin, waa inaynu sii laban laabnaa moralkeena, waa aynu sii boqol jirbaarnaa oo aynu waxa weeye maxaa ku dhahday kacdoonkii aynu ku doonaynay, waxa weeye maxaa ku dhahday aynu ku taageeraynay dowladnimada, maxaa ku dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo horumarkeenna, waa inaanu sii laban laabnaa walaalayaal, waa inaanu sii laban laabnaa oo aynu sii maxaa ku dhahday ama sii afar jibaarnaa si aynu u gaadhno hadafka aynu leenahay.
Si aynu u gaadhno hadafka aynu leenahay, waa inaynu, maxaa ku leedahay, dadaalka sii badinaa, waa inaynu geesinimadeenna sii xoojinaa, waa inaynu waxa weeye, maxaa ku leedahay, aynu magaranaysaa, maxaa kule ka qaadnaa dhacdooyinka inagu dhacaya, inaynu ka qaadno, maxaa ku leedahay, awood iyo energy inaynu ka qaadno. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu, maxaa ku leedahay, si aynu waxa weeye makriga ay laynoo maleegayo. Dabcan waxaynu nidhi waxa weeye, maxaa ku leedahay, qaraxan hadda dhacay waxa uu ka dhacay qolkii shirarka ee waxa weye, maxaa ku leedahay, ay ku shirayeen madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxda gobolka Banaadir qolkii ay ku shirayeen ayuu ka dhacay. Dabcan qol halkaa ilaa halkaa waa la soo waday, wax dad baa tasiilaad soo siinayay, ciday doonaan ha ahaadeen. Waxaynuna u daynaynaa dowladda aynu daynaynaa iyo baaritaanka socda iyo hay-adaha ku shaqada leh. Laakiin walaalayaal, waxayna tusaysaa cadowgu inuu inagu dhex jiro, cadowgu inuu ku dhex jiro waxa weeye hay-adaha dowladda, cadowgu inuu ku dhex jiro ciidamada qalabka sida, cadowgu inuu ku dhex jiro waxa weeye, maxaa ku dhahday, meelo badan, cadowgu inuu ku dhex jiro maamulada, cadowgu inuu ku dhex jiro waxa weye, maxaa ku dhahday, meelo badan oo ayna magaranaysa, maxaa ku dhahday, runtii ay tahay in aad iyo aad loo baadho. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, oo aynu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed oo waxa weye xalay barnaamijkeenii waxaa ka mid ahaa ninaan dowladnimo rabin waxa weeye dalka kama arrimin karo. Walaalayaal, nin aan dowladnimo rabin, nin aan doonayn qarannimadeenna, nin aan doonayn horumarkeenna, nin aan doonayn, walaalayaal, maxaa ku leedahay, sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaynu aragnaa, walaalayaal, inaynu habeen iyo maalin arkayno iyadoo dhiiggii Soomaaliyeed uu daadanayo, inay dad qaylinayaan, inay dad wax tabanayaan, inay dad wax sheegayaan, inay had iyo jeer cabasha jirto. Walaalayaal, waxaas oo dhan wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara ma. Soo qabanaya Maxamed. Waa tusaale, waa raggii shalayto ku shiray gobolka Banaadir ee yidhi waxa weeye, maxaa ku lehay, waxaan u baahannahay waxa weeye gobolka Banaadir ama magaranaysa, maxaa ku leedahay, waa in la siiyaa waxa weeye maqaam ay leedahay. Balada u fiirsada, ama kama soo horjeedno in gobolka Banaadir uu maqaamka helo, laakiin dhibaatada meesha taallaa, walaalayaal, waxa weeye aaway kuwii maqaamka lahaa, kuwii shalayto waxa weye, maxaa ku leedahay, maamul goboleedyada ahaa, xaggey ku dambeeyeen? Waynaga arkayna waxa inaga haystaa, waynaga arkayna waxa Puntland inaga haystaa, waynaga arkayna Jubbaland waxa inaga haystaa. Waatan laleeyahay waxa weye dowladdu maba soo geli karto meesha. Marka ma sidaas ayaa lagu dhisaa waxa weye, maxaa ku dhahday, maamul goboleed kale oo caasimadii dalka waxaan laga fiirsan oo aan laga fekerin oo aan wax layska weydiin oo aan aad looga baraandegin miyaa layska sameeyaa? Mise waxa dhaca, dhacdooyinka dhacaya, waxa aynu dhacayno, casharada laynoo dhigayo ee qarandumisku ay magaranaysaa inoo dhigayaan, miyaynu wax ku qaadanaa, walaalayaal, oo aynu waxa weeye wax ka baranaa? Oo waxaynu nidhaahnaa maanta dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in ay waxa weeye, maxaan ku idhaahdayey, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in totally la tirtiro maamul goboleedyada, maamul goboleedba in la tirtiro, because aynu ku khasaaray. Maamul goboleed kule anigu waxaan ahay waxa weeye, maxaa ku wax walba anaa u madax bannaan, wax walba anigaa ah. Walaal, xagguu ka jira caalamka? Caalamka xagguu ka shaqeeyaa? Bal waxa weeye waxaan weydiinaynaa ninkaan le Puntland afkaaga ka dahay, Siciid Cabdullaahi Deni soo saartay, waxa weeye xaggee baa ka jira maamul goboleed le aniga waxa weeye laylama hadli karo, anigu meesha aan doonaan ka degayaa, anigu dowladdan rabaan cilaaqaad la samaynaya, anigu ciddaan doonaan waxa weye, maxaa ku dhaha, la dhiilgaraynaya? Xaggee buu caalamka ka jiraa iyaga? Bal waxaan weydiinaynaa reer Puntland iyo reer Jubbaland baan weydiinaynaa, waxa weeye xaggee ka jirtaa caalamka? La heli maayo, walaalayaal, lama helayo. Sii shaargaray walaal, gaadhsiiya, gaadhsiiya dadka. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, cidda dhiigga leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee doonaya, ka xanuunsanaya dadka Soomaaliyeed meesha ay yaaliin, waxaa la rabaa inay gacanta isqabsadaan, waxaa la rabaa inay habeen iyo maalin soo jeedaan, waxaa la rabaa inay dadka, maxaa ku dhahda, isticmaar kalkaalka ah ee shisheeye kalkaalka ah inay gacanta qabtaan. Inaynu gacanta qabanno ayaa la rabaa, walaalayaal, gacanta inaynu qabanno oo gacanta, man ra'aa munkaran falyugayiru biyadihi. Waxaynu rabnaa waxa weeye cid kasta oon qarannimada ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, ama maamul ama madaxweyne ha sheegto, ama wasiir ha sheegto, ama wax allaale wuxuu raba ha sheegto, ama shiikh ha sheegto, ama shariif ha sheegto, qof kasta oo aan qarannimada ummadda Soomaaliyeed doonayn oo ka soo horjeeda waa inaan gacanta ku qabanaa, because waxa weeye wuxuu baabi'inayaa adiga ayuu ka oo carruurtiisa cunaya. Waa caruurtiisa kuwa uu dhalay ee uu magaranaysa, maxaa ku dhahay, isagu uu magaranaysa mas-uul ka yahay, kuwa ayuu cunayaa, kuwa ayuu xalaalaysanaya. Waxaan soo qabanaya akhyaartan siinaya waqti. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheergareeya barnaamij barakeeye.
Maxamed, soo dhawow. Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله.
Maxamed, ku soo dhawow. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalo, waxaa ka dhacay caasimadii dalka, magaalada Muqdisho, haliyeeyo qiimo badan oo u shaqaynayay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa weye, maxaa ku dhahda, dabcan qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna ku dhaawacmeen. Waa dagaal lagu soo qaaday ummadda guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo jiritaankeenna. Maxaad ka odhan lahayd, walaal? Kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waa runtii waxaan ku tilmaami karo cadowtinimo xun oo aad iyo aad u xun oo aan la arag. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan dareenkeenna ku cabiro sidaan uga xunnahay, ereyo aan dareenkayga ku cabiro si aan uga xumahay muujinaya garan maayo runtii, sababtoo ah cadowgu maalin walba waxay isku dayayaan inayna niyad jebiyaan annaga. Hase yeeshee kuma niyad jabeeno haddii aan qof naga harayn. Qof hadduusan naga haraynin ma niyad jabeeno. Taa cadowga ha ogaadaan. Tanina runtii waa tii garbaha laysku qabsan lahaa arrintani, oo aan kasii heli lahayn niyad dhis iyo waxa weeye inaanu israacno oo maamul goboleedyadu ay waxa weeye dadkan maamul goboleedyada joogaa ay dowladda fadhiga uga kacaanin oo waxa weeye garbaha la qabtaanin oo dalka la wada dhisto. Marka tani waa tii laysku raaci lahaa weeye. Cadowgu mar walba waxyeelo inay nagu sameeyaan bay isku dayayaan, hase yeeshee waxyeeladoodu waxa ay annaga cadowga waxyeeladoodu waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay. Dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsataa. Way arkaan in cadowgu naxariis ma laha. Waxa uu dilayaa haldoorkii, dadkii waxa weye waddanka xukumi lahaa, dadkii waxa weye dadka dalka usoo kacayay, cidna ma aabe yeelayaanin. Marka ummadda Soomaaliyeed ee imaqli doonta iyo kuwa imaqlaayaba waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala in meel looga soo wada jeesto dadka cadowga ah ee cadayqaatayaasha ah ee shisheeye kalkaalka ah ee ka talinaya maamul goboleed iyo waxaan awood lahayn oo meelna gaarsiinayn. Maamul goboleedku sax weeye, dastuuri weeye, laakiin waxaa la rabaa in maxaa la yidhaahdaa sida saxda ah ee loogu talagalay u shaqeeyaan, oo ah inay ka shaqeeyaan isu keenidda iyo isu soo ururinta, maxaa la yidhaahdaa, iyo inay taageeraan oo ay barbar socdaaneen, maxaa la yidhahdaa, dowladooda, oo aysan dowladooda mucaarad ku noqonayn, noqdaanin dad dowladooda wax ka dhisaya oo ciidan iyo lacag intaba u huraya.
Ummadda Soomaaliyeed.
Dagaalka socda waa inaynu ummadda Soomaaliyeed waa inay hal dhinac ka noqotaa. Cadow baa ummadda Soomaaliyeed soo weeraray. Cadowgaas waxa weeye cadow waxa weeye baqanaya ma aha, cadow inagu dhex jira weeye, cadow inaga maqan maahae, waa dadkeenii oo laynoo soo adeegsanayo. Gabar Soomaaliyeed oo ixtiraam leh oo Soomaalida agteeda ixtiraam ka leh oo loo quuri waayo in la baaro, oo wiilasha ilaalinaya xarunta dowladda hoose ee guddoomiyuhu ku sugnaa ay gacantooda la geli waayeen, ayaa sababtay inay ummadda guddoomiyihii guddoomiyeyaashii goobta ku sugnaa ay ula tagto halaag.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Runtii
Waxa weeye Maxamudow, aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa mayga ina weydiinaya. Waxa weeye dabcan adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, dalkana waxa weeye waxa u badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxa weeye maxaa ku haddii ay kacaan oo ay doorkooda qaataan dalku, markii horena dhalinyaradu waxa weye maxaa kula wixii dalka lagu dumiyey dhalinyaro ah. Odayadu talada soo jeedinta bay lahaayeen, laakiin wixii yaacaya dhalinyaro ay ahayd. Maanta dhalinyaradii Waxaynu rabnaa inay dalkii badbaadiyaan. Marka waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, turunturooyina way jiraan oo sida aad sheegtay maamul goboleedyo iyo maxaa ku dhahdaayey, ma garanaysaa, shadaadiinu shabaab iyo maxaa ku dhahdaayey dad kale oo shisheeya oo dana shisheeye ayaa isbahaysanaya. Dalku marka xaalad adag buu ku jiraa. Maxaa inala gudboon dhalinyarada? Maxaa la gudboon? Maxaad ugu baaqaysaa si aynu dad kalena wakti kale u siino? Adigoo mahadsan Maxamedow, marar badan baynu insha Allah isku soo noqonayna, wakti badan wadaagayna. Kusoo dhowow.
Ha walaal, muhiimadda caawa waxay tahay inaan tacsi diro oo u diro walaalaheena Soomaaliyeed daafaha dunida ku kala sugan, nala damqanaya, Soomaalinimada ka damqanaya, diir naxaya uu ku yaallo, dadnimo ku jirto ee qalbigooda waxa weeye uu dareemayo xumaanta. Dadkaasaan fariin iyo tacsiiba la wadaagaynaa. Fariintuna waa tan horey u sheegay, waxa weeye midnimo. Arrimahan oo kale markay dhacaan midnima loo baahan yahay. Ehelkii iyo dadkii ay ka baxeen mas'uuliyiintii xaruntaasi ku waxyeeloobayna tacsi baan la qaybsanaynaa, iyo in Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, samir iyo iimaan ka siiyo ummaddoodii halkaasi, mas'uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi lagu waxyeeleeyey.
Gobolka
Arrinta maamul goboleedyadana hal mid baan ka leeyahay. Maamul goboleedku waa loo baahan yahay oo maamul goboleed inuu jiro annagaa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa maamul goboleed u hoggaansan dowladdooda Soomaaliyeed ee garab taagan, ee arrintu markay saan oo kaleeto u xumaato dhaqaale iyo ciidan intaba la garab taagan, ee aan noqon halkaa keliya annaga halkaa maxaa wax naloogu marsiin waaye. Hunguri looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wadaniyad, waxaa loo baahan yahay wadankii in la wada dhisto, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay cadowga inaan iska kaashano, waxaa loo baahan yahay inaynu istaageero, waxaa loo baahan yahay xaaladan oo kaleeto hadda dalku ku sugan yahay oo ah dowlad aad arkaysaa nin xeryaheedii lagu gelaayo, la weerarayo. De weerar maahe, waa qof naftiisa soo nacay oo raba dadkan inuu naftiisa ku halligo. Qofka noocaasa dowladda waxyaalahaasi haystaan, dhibaatooyinkaasi haystaan, ninka maanta u dudaaye le dhaqaalaan ka rabaa, dhaqaale isiin weyday, kanay isiin weyday, aniga maxay dhaqaala iisoo marsiin weyday, oo waxa weeye guddi iyo culumo iyo dadka wax u marsiinaysaa oo aniga iisoo marsiin waaye, maxaa dhalinyarada loo soo marsiinaya? War waxaasoo horumarinta inaan ka wada shaqeyno. Qof kasta oo wax la soo marsiiyo waxa weeye waa qof ka shaqeynaya horumarinta, in lagu taageero oo wixii horumarina la isku taageero oo waxa weeye wixii kale.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay Maxamedow, waad mahadsan tahay.
Ha
Marar badan baynu insha Allah bismillahi kariim aynu ka wada hadlaynaa xaaladii u dambeeyey insha Allah bismillahi kariim, iyo waxa weye mawduucan hadda aad ka hadlayso. Akhyaartan waqti siinaya saaxiib, waad mahadsan tahay.
ha
Dad badan baa iisoo qoraya, maxaa ku dhahday si marka jasaakum Allahu khayr akhi.
haye haye walaal, haye walaal, haye insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Ay, baarak Allah fiik. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed, waa mahadsan yahay walaal. Kuma waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa sax weeye. Xamse amaan aan eego insha Allah bismillahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal inaynu is ixtiraano, qof walibana uu soo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Telefoon baa ku soo galay miyaa durba? Waxa weeye, maxaa kula codku waa may maqlaysaa?
Ma si fiican baan kuu maqlaya walaal, may maqlaysaa?
Si fiican ku soco walaalo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad maqashay waxa ka dhacay caasimadii dalka, waxa weye xaruntii gobolka Banaadir, waxa weeye dhimashada iyo dhaawaca intaba. Ku soo dhawow wadaag ummadda Soomaaliyeed iyo walaalihii dhaawaca iyo intii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhowow.
Waddanka waxaa ka dhacay Muqdisho iyo Xamar, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Waana wax horta runtii masiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed masiibo ku ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado oo dadka Soomaaliyeed gacmaha iska qabsadaan. Run ahaantii dadku ma bisla, weli uma bisla, yacni in waxa weeye la iska kaashado. Matalan waxaa lagu leeyahay gabadha iminka meesha gashay ee isqarxisay, meesha inay dumar lahaatay ahayd baadho oo maxaan ku dhahday dee baadho hawshan, yacni marka horeba dad u tababaran oo baadhaya inay jiraan baa finaan lahayd, moogtahay.
Saata wixii waxaa loo baahan yahay intaanay waxba dhicin in laga sii tabaabashaysto oo wax walba laga sii hordego. Waxaad moodaa si habacsanaan xataa laftigeeda inay jirto oo aan wax walba laga sii gaashaaman. Khaasatan waxaa la doonaya meesha baadhitaanku uu ka dhacayo.
Xamsow, qadar bay ahayd runtii.
In
Haddii waan ku faraxsanahay inay wuxuu horta gabadh yihiin oo aanay nin ahayn, oo waxa weeye la yidhaahdo, waayo waxa weye maxaa ku dhahday, maalinba waxbaad baranaysaa oo waxbaad iyo dhacdooyinku waxbay ku barayaan. Waxaana qadar bay ahayd, waana naflacaari, waa wax maaragtay qaraxu naflacaariya. Mar haddiiba ay gabadhi waday oo wax kale ay soo dhawaa meesha soo haleeli weyday, waxay ka mid tahay runtii waxa weeye ay tusaysaa.
Laakiin qof wax waliba u eg, laakiin eg, gabadhu waxbay dilaysaa oo waxba dee baajin mayso. Muhiimaddu waa in dadkan la baajiyo la dilayo, waa in waxan dhibashadan iyo waxan dhacaya ay baaqdaan. Marka haddii daanyeer ku dilaya, haddii gabadh ku disho, wixii lagu soo adeegsado adiga wax walba waa wax ku dilaya uun. Marka inaan loo eegin Muqdisho xaaladeedu waxay ku jirtaa serious, waayo sababtu tahay maalin walba waxbaa ka dhacaya. Waxaa loo baahan yahay in dhaguhu furnaadaan oo dhaayuhu furnaadaan oo la sameeyo system kasta meesha gabdhaha lagu baadhayay, xataa inkiis haddaysan waqtigaa gabdha meesha ku sugnayn in raggu baadhaan oo gacmaha ula tagaan, haddii kale ay celiyaan. Xaq bay u leeyihiin, ma ogtahay? Waayo waxaa la baajinayaa dhimasho, waxaa la baajinaya waxa weye meeshii halaag baa laga baajinaya. Haddii la yihahdo waa gabadha lama baadayo, de musiibadan oo kale imanaysa, sax wala la?
Waa sax.
Waxan oo kalea imanaya. Marka waxa fiican inaan cidna loo eexan. Hadduu ninka meesha ugu sarreeya soo gelayo, in gacmaha loola tago oo waxa weeye la baaro oo la ilaaliyo oo ammaanka waxa weeye sida loogaga qayb qaadan karo aan cidna laga hibaysan, aan la odhan waa gabadh, waa habar, waa islaan, waa oday, aan la odhan totally. Anigu waan ka soo horjeedaa in la yidhaahdo waa gabadh iyo inan bay ahayd iyo in la baaro ma ahayn iyo no. Inta la baaro weliba waa in fuftada faraha laga geliya oo siilka laga geliya. Waxay samaynayaan laanu dadkanay galaafatay bay dishay bareeg. Maxaa imika maxaan idhahnaa, maxaan ku tilmaanaa? Ma gabadh bay ahayd? Ma gabadh Soomaalida ku tilmaami karna? Kuma tilmaami karna. Cadawad bay ahayd. Marka waajibkeeda in la mariyay ahayd inaad hadalka lagama leexdo.
Waa sax wey.
Midda kale waxa weeye Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto, inta dhimatayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamin, aamin.
Gudoomiyihii Yariiso baa lay sheegay inuu isaguna ku jiro dadka dhaawaca. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad degdega wada siiyo. Niyo wallaahi musiiba waddanka ka taagan, laakiin insha Allah kulleyto waa laga bixi doonaa. Adduunka waxyaala ka badan baa la soo maraa. Insha Allah dadka kalean fursad siinaya, adigana aad baan kuu salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wadajirkiina ku dadaala. Cadowguna ma laha gabadh, dumar, islaan, habar, midna ma leh. Adigu ku dilayaa, wuxuu iskaga kaa soo dhigayaa. Shaydaanku marba maruu kuu soo xidhanaya. Marka waxa nimankana waa shayaadiin, waa shayaadiin soo xidhanaya. Hadduu doono xijaab buu soo xidhanaya, hadduu maalinba nooc buu iska soo dhigaya. Waa shaydaan. Shaydaanku ka dadka mid dadka u eg baa jira oo shaydaan maryeelo la yidhahdo insiga ku dhex jira. Qofkii waa caadi, waa hebel, waad garanaysaa, laakiin waa shaydaan. Marka dad saasoo shaydaan ah baa jira oo dadka ku dhex jira oo dadka laynaya. Marka nin iyo gabadh iyo nin waa in laga digtoonayo, weliba dowladdu ay ku baraarugsan, waayo marar horaa lagu qalday inta dareeska dowladda la soo xidhay dadkii lagu laayay, inta wax la iska soo dhigay dadkii lagu laayay. Waxaa wanaagsan dadku inay caqli yeeshaan oo fakeraan oo dhahdaan war horta yaa dheh meeshan meel walba waa in la moosaa. Midda kale xarunta dhexdeedii buu ka dhacay, bal ka war.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax.
Nasiib darro. Ilaahay ha u boogadhayo. Aadna waa uga xumahay walaal, adigana waa ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta kale ku jirta khadkaba. Khayr badanna waa kuu rajaynaya insha Allah. Waxaana Ilaahay uga baryaa dadkan dhintayna inuu naxariisto, kuwa noolna Ilaahay uu caafiyo insha Allah.
Adigana sidoo kale walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo, awood iyo maxaa ku dhahdaa, waxaan ka sii qaadaynaa adkaysi insha Allah bismillahi kariim. Dalka innagaa le, waa inaan dalkeena badbaadsano insha Allah bismillahi kariim, una istaagno.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya walaalo. Xamse aad buu u mahadsan yahay, Xamse Ammaan aad buu u mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Waxa weye dhalinyarada Allah inoo barakeeyo dhammaantoodba. Muna, soo dhawow. Muna Cabdullaahi, Muna Cabdullaahi, soo dhawow. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalo, walaalayaal, waxa weye runtii waa wax laga xumaado weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaalo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay intii dhimatay.
Waan kaa qaadnay walaalo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. U soco walaalo.
Allah ha u naxariisto walaalo. Waa inay naga wada dhimatay, laakiinse weli waxaynu dareemi laanahay Soomaali halka laynaga haysta weli maynaan fahmin. Dadka la laynayo maalin kasta, dadku waxay leeyihiin, dadki way xitaa dadkiiba confuse ku dhacay. Qaar baa waxay ku leeyihiin ree hebel baa wax dilay, kani baa wax dilay. War Soomaali oo dhan baa loo socdaa. Ninkan qaraxa iyo naagta qaraxa soo dhigtay waxay u jeedaa waa dhammaan Soomaali, uma jeeda ree hebel. Ree hebelna lama dilayo. Waa meelihii ay ka dhimanayaan Soomaalidu ayaa horta waa madaxtooyadii ama muxuu ahaye Muqdisho oo muxuu ahaye caasimadii Soomaaliyeeda ayaabuu ka bilaabmaya horta muxuu ahaye xasuuqu. Marka intaa la soo dhameeyo goboladaa ku xigaya yaan la sugi waayin.
Waa sax. Waa sax wey.
Waxa weeyaan nimanka, anigu waxaan aaminsanahay nimanka AMISOM ayaa waxaan ka dambeeya. Soomaalidana iyagaa ku shaqaysanaya, waayo Soomaalidii way iimaan beeshay. Qaar baan naftooda ka jecel $200 oo la siiyo. Waxa weeye marka xafiisyada sidan oo kale ah waxay ahayd in maad aragtay xoog loo baaro dadka soo gelaya, in la dhiga bay ahayd wax maad aragtay miinada baadhaya oo qofkii maad aragtay qarax sida lagu la hubin karo ama lagu garan karo. Laakiin haddii maalin kasta inta shaqa, xitaa shaqaalahan odhan lahaa CV ha la ogaado halkay ka yimaadeen, qofka shaqaalaha laga dhiganaya xaguu ka yimid, yuu yahay, muxuu ku lug leeyahay reeraha waxa dadkan wax qarxiya. Qofaan CV-giisii lahayn haddii shaqa la iska siiyo, shaqaalaha laga dhigo, xafiiska wuu kugu keenaya qarax isagoo sita, ilaan wuu iska soo baalmaraya. Marka dadkii shaqaalihii ciidna ma baadhaysa inta badan, soo ma og?
Waa sax wey.
Marka waxaan leeyahay kow horta AMISOM waddankaa laga saaro. AMISOM masiibadoo dhan waa AMISOM weeyaan baan aaminsanay anigu. Ayada halkay Al-Shabaab lacagta ka keentaa intaasoo sannadood ay ku dagaalamayso? Halkay baabuurta cusub ay wax ku qarxinaysaa ay ka keentaa? Halkay rasaasta ka keentaa? Halkay dhaqaalaha ka keentaa? Dadka midda kale waxaa lagu yidhi muxuu ahaa
Hadda tani waxaa layna leeyahay gabadh bay ahayd, gabadh baa gashay meesha baa layna leeyahay oo waxa
Hadda gabadhu soo Al-Shabaab un kama tirsana dee. Dad baa soo diray, gabadhu iskama imane.
Waayo, waa sax wey.
Marka waxa weeyaan reer Muqdishona way aaminsan yihiin oo ma sheegayaan cadowgooga, ma tilmaamayaan. Naftu mar bay dhimataa, noloshuba mar bay gerida dhaantaa. Aniga ninka maanta beri walaalkay dilay ee seedigay dilay ee naadeerkay dilay ee aabbahay dilay ee walaashay dilay ee hooyaday dilay, berina anigu isoo socdaa.
Waa sax wey.
Anigoo sheegay hay dilo, anigoo sheegay maxaan ku dhimanayaa? Kalimatu laa ilaha illa Allah, tawxiid baan ku dhimanayaa.
Waa sax wey.
Maxaan ku dhimanayaa? Naftay waxaan badbaadiyey boqolaal qof uu dili lahaa qofkaasi. Ilaahu kayga kaan dhalay muu ahaado. Haddii loo aamuso dowladdii oon loo sheegin halkay cadowga ku jiraan oon loo tilmaamin, dowladdu keligeed wax qaban karayso. Soomaalidu waxay leedahay madaxweynuhu wax qabto, madaxweynuhu hal shakhsi. Haddaynaan u soo wada jeedin, haddaynaan inagu doonayn nabadda, madaxweyne keliya waxba ka Soomaaliya kama qaban karo. Soomaaliya 30 sannadood ayay godka sii gelaysaa, marba mar kasii dambaysay sii aasmaysaa. Waxaa loo aasayaana Soomaaliya waxaa la rabaa in layna tirtiraa la rabaa. Reer hebel baan la rabin, Hawiyaan la rabin, Daarood baan la rabin, Isaaq baan la rabin, reer kalaan la rabin. War Soomaali waa la tirtiraya. Ku seexda oo ku soo toosa. Hiil baynu u baahanay, aynu gacmaha is wada qabsano dhammaanteen. Halkeebaa laynaga dilay waa inaynu ogaano halkee laynaga dilaya, waa iyo dadkayna dilaya.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin haddaan maalin walba nidhaahno Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, halkaa lagaga tago. Qaar baa iminka durtaba siyaasadaynayon maqlayo lahaa maalintii Kismaayo uu maxay ka dhacay, ree hebel way ooyayeen, ree hebelkii kale waa ree hebel maaha sheekadu. Yaa cami, waa layna wada doonayaa, keena dibadda jooga iyo kii dalka joogaba Soomaali ma badbaadayso.
Waa sax.
Ku seexo oo ku soo toos.
Insha Allah.
Ninka ree hebel raadsanayo doqoniimaa maskaxdaada ayaa ka buuxda, caqligaagu iyo damiirkaaguna waa mid hooseeyo weeyaan baan leeyahay.
Masha Allah.
Anigu waxaan leeyahay dowladdana meel kasta waxaad samaysan wal anigoo dadka kale jaanis siinaya, adigana aad kuugu mahadinaya intaad maad aragtay halkaasi u fadhida dadka Soomaalida inaad baraarujisid. War Soomaaliyay, waa layna xasuuqayaye, sidee baynu isku badbaadinaa? Sidee baynu iskugu hiilinaa? Sidee baynu gacmaha isku qabsanay oon dalkeenni uga saaranaa dadkan wuxuushta ah ee aan diirka naxaya lahayn ee iimaanka Alla ka qaaday? Aadna waan kuu salaamaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo.
Adigaa mudan walaalo.
Allah ku barakeeyo, jasaakum Allahu khayr. Waad mahadsantihiin walaalayaal, inoo soo koobkooba si aynu dadka u wada gaadhno insha Allah bidmillahi karim. Idinkoo mahadsan. Hanad Loof baan eegaya insha Allah. Hanad Loof ma joogo, Hanad Loof ma joogo. Cabdullaahi Bicole, Cabdullaahi Bicole, soo dhawow. Sayid Cabdullaahi waan arkayay insha Allah bidmillahi karim. Walaalo, soo aan soo koob koobno insha Allah bidmillahi karim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Cabdullaahi Bokole, soo dhawow. Maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye wixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, qaraxii iyo maxaa ku dhahday dhimashada iyo dhaawacii? Soo dhawow.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii meeshaas ku dhimatay oo ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo intii la shaqaynaysay oo meeshaas ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay bogsiimaha siiyo kuwa dhaawacan, kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaad waxaan leeyahay
Gudoomiyihii gudoomiyihii waxaa laleeyahay waa nool yahay. Maxaad ku xaqiijisay adigu inuu dhintay?
Kuma oo dhintay kuma oran, waxaan ku yidhi Ilaahay ha bogsiiyo dhaawaciisa inta dhiman, inta la dhimatay, inta la dhaawacanna Allah u yasiro.
Ilaahay
Marka labaad waxaan leeyahay madaxda waddanka joogto oo ka mid yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay tuubuu ilallahi toobatan nasuuba.
Ilaahay ha u toobad keenaan, dadka beenta ayayna u sheegin. Dalka kan dhibaatada haysa geela oo caloosha laga raraya, waxaan leeyahay in ummadda aan la maran habaabin. Dalkan dhibaataa jirta, maalin walba tacsi baa lagu jiraa. Dadkan ammaanka loo dhiibay iyo dadkan hoolaha aan shaqada ku lahayn ee Yurub ka yimid, ee Maraykanka ka yimid, ee tagsiilayaasha qaarkood ahaa, aan hoolahan ammaanka shaqada ku lahayn, ee qaarkood jenaraalo lagu safay, ee loo dhiibay hoole aysan shaqo ku lahayn, aysan garanaynin waxyaabo macnawaadkooda loo baahan yahay in dadkan hawsha shaqada ku lahaa loo dhiibo, dadka khibradda u lahaa loo dhiibo, la baalmaray oo qaarkood ay daaco qurmayaan oo aan sidii madaxweynaha oo ballanta ku qaaday waxay ah.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dhimasho waa la dhimanayaa, dhimashaynu ka hadlaynaa, dhaawac baynu ka hadlaynaa. Dhaawaca iyo dhimashada marka laga hadlaya qof
Walaal, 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 walaal.
Dhegeyso wax yar. Qofna ma laha, qof kasta adigu halkaagaad mas-uul ku tahay, hadda halka aad joogto ayaad mas-uul ku tahay, waayo waxaad aragtaa dadkaaga oo dhigbaxaya Muqdisho iyo dalka Soomaaliya.
Walaal, waxaa yar.
Dhegeyso wax yar, dhegeyso wax yar, dhegeyso. 30 sano ayay dadku dhiigbaxayeen, 30 sano ayay dadku dhiigbaxayeen. Maaha wax cusub, maaha oo hadda bilowday maaha. Waxaana ay tahay waxa weye dadku way isdaawanayaan. Muqdisho caasimadii dalka, waxa weeye maxaa ku dhahda, waynu ogeyn intaa qarax baa ka dhacayay, intaa dhimashaa ka jirtay, mar hogaamiye kooxeedyaa ka jiray. Intaa 30-kaa sano waxa weeye ee ka horreysay Khayre iyo Farmaajo, maxaa dadka magaraysa ay wax u qaban waayeen? Midda kale, su-aasheedu waxay ku wajahan tahay, walaalo, waxa weeye adiga hadda maadaama dalkeeni dagaal ku jiro oo dibadna weerar laynagaga yahay, gudaheennina cadow aynu leenahay, adiga waajib baa ku saaran, qof kasta oo Soomaaliyeed waajib baa saaran. Wixii qalad ay ku leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wakti bay leeyihiin. Waktigooda inaan la shaqayno, aan inagu nafteenna iyo maalkeenna iyo hantideenna aan wada iyo cirdigeenna inaan difaacno, oo adigu gurigaaga waxa ku jira soo sheegto, qof walba uu soo sheego, maxaa diiday oo aynu wada shaqayno? Wada shaqayn la'aan baa ka jirta meesha.
Akhi, adoo aad u mahadsan, runtii horta waa kaaga mahad celinaa ra'yi soo jeedintaada iyo fikirka sidaa u qabto, laakiin wax yar inaan kuu bidhaamiyo oon kuu iftiimiyo ayaan rabaa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu ahaa mas-uul amiir ah oo xukun hayay. Maalinkii la weydiiyey oo la yidhi mas-uuliyaddiisii la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: "Dameerka Shaam ku kufa anaa inta laiga weydiinayaa." Marka mas-uuliyadda horta sideedaba waxaa qaaday amiir baa qaaday, qof baa loo igmaday. Marka in la yidhaahdo anigoo waddan kala jooga, mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyadda nooca muslimnimada aan haysanna iyo akhlaaqdeeda ma ahan. Meeshani waxaa yimid madaxweynea yimid oo kala haga oo amiir ah oo ummadda ay ugu dambayso. 2 sano iyo bar ayuu joogaa madaxweynaha. Waa dhirfan yahay, waa caraysan yahay, runtaan isku sheegaynaa. Dabac ma leh, tanasul ma leh, dadku waa isku dhacyaacsan yahay, khaasatan Muqdisho waa dhiig baxaysaa. Lama rabo in meesha bugta la daaweeyo, lama rabo in dadkan ehelka u ahaa ee dadkan u naxayay in laisku yimaado miis.
Walaal, Waan ka xumahay.
Dhegeyso sheekhuna, dhegeyso, aan kaaga baxo, aan warka aan kuu dhamay, waan ku dhegeystay. Min fadlaka sii, min fadlakaysii. Maalin walba dhimashadan hadda ma bilaabanin, rag qaali baa hore u dhintay, dad baa dhintay, rijaal baa dhimatay, maalin walba way taagan tahay. Maxaa diidan in madaxweynaha dadkii ehelka u ahaa intuu u yeero, uu fariisiyo, uu yidhaahdo: "Ama istiqaaladan dhiibay, waddankan waa dhiig baxay, dadkan intaan ka badana ma hor joogi karo," uu ka tago? Muxuu u garan waayey maalin walba nabad iyo nolol khaasatan Xamar dhibaata haysata xoolahe?
Wax yar wax yar Dhegeyso, wax yar, wax yar, wax yar.
Dhegeyso.
Dhegeyso wax.
Dhegeyso, aniga waan kaaga khibrad badanahay hawshan amnigana waan kaan garanayaa ragga generaalada.
Maya, dhegeyso. Xaggaa joogtaa?
Dhegeyso sheekhuna, aniga
Aduu xaggaa joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Ingiriiskan joogaa.
Ingiriiska joogtaa. Hadda waxa weye maxaa ku dhahday doodaydii markaan kula doodaya, waxaa tiri anigu qurbaan joogaa. Marka adigoo qurba jooga ayaad waxa weye markaan su-aashaydiina waad ka cudur daarato, waxaad tiri anigu waddankii ma jooga, sidaa darteed mas-uuliyad ma saara. Iminkana waxaad leedahay waan kaaga khibrad badnahay baad leedahay. Waxa weeye waxaad sidaad sheegtay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waa sax weeye, isagaa la weydiinaya. Sababtu tahay waxaa addeecayey dadkuu xukumay oo dhan baa addeecayay, ma lahayn dad ka soo horjeeda. Habeen iyo maalin waynu arkaynaa Muqdisho waxa weye maxaa ku iyadoo dhiigbaxaysa ayaa siyaasiyiinteedii way qaylinayaan, sidan aad u qaylinayso ayay u qaylinayaan.
Mana aha wax kow ah. Ilaa markii ay yimaadeen Xasan Cali Kheyre iyo Ra'iisul Wasaare Farmaajo, way qaylinayeen oo waxay lahaayeen maalin walba qaraxaa dhacaya, halkan ay ka dhacday, halkan ay ka dhacday, halkan, halkii ay dadkooda u gurman lahaayeen oo wax gaadhsiin lahaayeen oo talo magaranaysa maxaa ku dhahday gobolladay ka yimaadeen ay dowladnimada gaadhsiin lahaayeen, ayaa qaylo sidan aad qaylada ula taagan tahay ula taagnaayeen. Bal dhegeyso gabadhan, wax yar aragtideeda dhegeyso. Haye Fahima, may maqashaa? Codkaagu wuu gaaban yahay, Fahimay. Sog, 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 wax yar, wax yar.
U qaado codkayga.
Haye, haye, ku soco.
Waxaan qabaa ani ahaantayda ilaa ay gobollada ka xasilaan oo gobol toorayaasha waddamada haysto ay ka degaan, Muqdisho ma degayso. Anaa ku iri, waadna ogaa doontaa. Waxa ka dambeeyana ma ahan Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa haysto, waxaas wax soo diraayo oo soo taakuleynayo waa gobol toorayaasha. Gobol toorayaasha oon la casilin, oon gobol toorayaasha aan kuwo wanaagsan oo dowladda la shaqeeyo la helin, qarax ma ka dhammaanayo Muqdisho. Muqdisho ha sugid inay nabad noqoto, anaa kule taas.
Okay, ma Waan ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa.
Ay maqlaysa?
Waxa weeye Muqdisho, waxa weeye gobernatorayaasha population baa ku nool Muqdisho. Fahimay, populationkeeduna waxa weeye maxaa ku dhahay iyo populationada ay gobernatorayaasha gobolladu ay xukumaan dabcan dee waxa weeye maxaa ku dhahdaa isku mid maaha. Maxaa iskaga xidhan gobernatorayaasha iyo Muqdisho?
Waxa ay Sheekh Yuusuf, aan kaa dhex galo. Waxa ay ka degi la'dahay magaalada Muqdisho ee maalin walba qarax u dhacaya, ee maalin walba dhibaata ay uga taagan tahay, ee dhiig Soomaaliyeed, ee haldoorkii Soomaaliyeed uu ku dhimanayo, iyo ninkii Soomaaliya wax u qabanayo, waxa waaye goboltoore. Goboltoora waxaan soo abaabulay. Goboltoorahana waxay ka shidaal qaataan hal maskax, hal aqli iyo hal mowqif oo midaysan ay ka shidaal qaataan. Ma degayso abaabulka Al-Shabaab waayo lagu leeyahay. Al-Shabaab ayaga ee goboltoorayaasha, haddaan runta sheegno oo runta.
Gobernatorayaasha bal noo tilmaan, sug wax yar, wax yar.
Waxaan
Gobernatorayaasha noo tilmaan, yaad ka wadaa? Ma bal hadda noo sheego, waxaad tiraa hebel iyo hebel iyo hebel, bal si aan u garanno yaa ka mid a gobernatorayaasha.
Waadaba waa Biixi, waa kii dhacay oo ka weynaa odagii magaxuu ahaa Axmed lalaha.
Waaye.
Goboltoodii waxaasoo dhan oo dhammaan ma degayso Muqdisho.
Aragtida wiilkan kula hadlaya ee aad dhegaysanaysa ereyadiisa ee ah maxaa uu ku eedaynayo madaxda sare, maxaad ka odhan lahayd?
Madaxda sare ayaa la xogxoganaa dhihi lahaa. Filna cindigey waa dadka Soomaaliyeed, waa Hawiye, anaa Hawiye ka dhashay, waa Hawiye dadka madaxda u sheegto iyo goboltoorayaasha. 100 jeeraan hore u sheegay, 100 meeloodaan uga hadlay. Filna kama horeyso.
Akhi, dooda warka soo yarka gabarta wax yar waxaan jeclaan lahaa.
Wuu ka gogo'ayaa, sug, sug, wax yar, wax yar. Haya Fahima, soo dhamayso.
Dhegeyso sheekh, waa dhegeysanaye. Marka waxaan rabaa inaa isiisid fursaddii inaan ku bidhaamiyo anigan dhankayga inaan ku bidhaamiyo, adoo noo cadaalad falaya. Hadalka waad siisay, anna isii insha Allahu tacaala.
Fahimay. Haya Fahimay, telefoonkaaga hagaaji, wax yar i dhegeyso, i dhegeyso, wax yar dhegeyso, isagana dhegeyso. Haye, ku soco. Wax yar dhegeyso.
Horta waxaan ka dhihi lahaa gabadha walaashay waxaan ka dhihi lahaa wax yar baan u bidhaamin lahaa, ayadana aan u sheegi lahaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina adanni bacdu alithm. Yacni in laisdulmiyo oo la yidhahdo hebela ayaa hogaamiye ah ayaa ka dambeeyey bahashan, waxa waaye madal bay taallaa, dowladda Xamar bay joogtaa, dhibka meesha haysta waa madaxa. Adigu madaxa ku xanuunaya haddaad keniini caloosha cuntana runtii daawadeeda ma helaysid. Waxa nalaga haysta waa madaxi magaaladii caasimadii ee dowladda joogto oo 22,000 oo askari ay joogaan oo maalin walba ciidamo loo qudbeynayo.
Sog, sog. Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo. Fahimay, Fahimay, ha dhameeyo.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Fahima. Sug, sug.
Oo maanta ugu dambeysay uu madaxweynaha intuu baxay.
Fahima. Fahima, sug. Waa soo gabagabe, soo kob.
Idhegeyso.
Haye.
Been maan isu sheegaa, been maan isu sheegaa, sheekh.
Maya.
Aan dhamaysto akhi, insha Allah aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maya, waktigaagaan ku siinaya. Fahima, Fahima, waktigaaga. Fahima, waktigaagaan ku siinayaa, isug.
Marka
Fahima, waktigaagaan ku siinayaa, dhegeysto horta.
yara aan socdo.
Waxaan marka kuu sheegayaa akhi, waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha waa khudbaynayaa maalin walbo, dhar tuutuu gashanayaa. Markuu dhar tuuta gashto ciidanka buu u tegayaa, dagaal baan qaadaynaa buu leeyahay. Shabaab waxay ka talinayaan meel 15 kilomitir u jirta Muqdisho. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalinkii Uxud uu Madiina ka dagaalgalayay oo saxaabada ay ku dhaheen rasuulka Ilaahay oo na daba mar oo joog ay yidhaahdeen, maa kaana linabiyin an yanbaqa idaa labasa salaabatan an yadacaha xataa an yaxkuma Allahu baynana wa bayna caduwina. Rasuulka sunnadiisii ahayd nebi uma ahaanin buu yidhi haddaan hubkaygii dagaal ka xirto inaan dhigo anoo cadowgeygii aniga Ilaahayna kala xugminin. Farmaajo 6 jeer buu xirtay, hub buu qaatay, dareesuu gashtay, dadkuu hor istaagay, ummadduu been u sheegay, wuxuu yidhi dagaal baan qaadayaa. Maalinka la doorto tuutoo gashtay, wuuna khayaanay. Wuxuu istaagay isbartii buu istaagay. Maanta ugu dambeysay xerada Turkiguu taagnaa, dhar tuutuu gashtay, ciidamo militariba ciidamada ilaa ay hadda wax la dagaalgeliya ma jiro. Shabaab lama dagaalamin. Shabaab maalin walba Xamar bay ka talinayaan, takaday haystaan, ergadii bay u yeerayaan.
Roger. Okay, khalaas.
I dhegayso, qofka markuu amiir yahay sidqi baa laga rabaa. Dhegayso akhi, qofka markuu amiir yahay sidqi.
Joogte. Fiiri.
Laakiin dadka Muqdisho degan, haddaa reer Muqdisho tahay, anaa reer Muqdisho, dadka Muqdisho degan 99% shabaabay ahaayeen markii hore. Haddii runta laga hadlaayo, 95% shabaabay ahaayeen markii hore haddii runta laga hadlaayo. Ilaa haddana dadaa qalbiga shabaabka oo ka taageersan oo dowladda aan juuq u dhihi karin. Aan kuu sheego horta, taas Allah kaa cafiyo, taas Allah kaa cafiyo. Farmaajo dagaal ma qaadin haddaa tiraa, beenaa ku sheegtay, waana dambaawde.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ilaaha aniga naag hawiyaha isagana waa nin Daarooda. Waxaa isu nahaa mala runtaan kuu sheegaa. Anaa reer Muqdisho masaa'ib waxay ka horeysay ka degay iyo ina Cabdiraxmaan, ina Cabdishakuur fidna kama horeyso, Fiqi kama horeyso, Mahad Salaad
Aad baad u mahadsan tahay Fahima, aad baad u mahadsan tahay, aad baad codku wuu gogo'aya, codku wuu gogo'aya Fahima, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
kama horeyso.
Allah ku barakeeyo. Isagina wiilkana wuu ka baxay, waa waxa weye dabcan dee hadalkii waa idinka qaybin kari waayey. Marka adigana aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada dambaan kaga hadli doonaa insha Allah. Barnaamijkeenu waa tacsi insha Allah bismillahi kariim. Dad kalan waqti siinaynaa. Aad baan ku salaamaya Fahima. Aad bay u mahadsan tahay Fahima. Waxa weeye maxaa ku dhahday walaalayaal, dabcan dhibaatada halkan ayaynu ka dareemaynaa. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta waa tan hadda aynu dul taagnay. Sababtu tahay dhiig baa qubtay, dhaawac baa dhacay, waynu is eedaynaynaa. Caalamka waxaas kama jiraan, caalamka kama jiraan. Wiilkaas fariidka waxa uu joogaa Ingiriiska, wuxuu haystaa nabadgelyo, wuxuu haystaa waxa weye maxaa ku dhaha waxbarasho, wuxuu haystaa shaqo, laakiin wuu og yahay dadkiis inaanay haysan. Isla markaa wuxuu leeyahay waxa weye maxaa ku dhaha waxbaynu eedaynaynaa, eed baynu u taagannahay. Eeddu waa kuwa siyaasiyiintu waxa weye maxaa ku dhaha Muqdisho ka jira ay u taagan yihiin habeen iyo maalin. Dad dhiigbaxaya oo baaba'aya oo 30 sano baaba'ayay ayaynu wax eedaynaynaa. Su-aasha meesha taalla waxa weye walaalo, aawe adiga doorkaagi, adiga doorkaagi aawe wilyo, bal hadda u fiirso gabadh yaha, adiga doorkaagi aawe. Waxa weeye waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaynu magaranaysaa canaano mararka qaarkood, doesn't matter, wax dhibaataa ma laha. Laakiin su-aasha meesha taalla Soomaaliya oo adigu aaway doorkaagi, dalkan adigaa leh. Bal hadda u fiirso, haddaad maalin walba dood iyo muran aad la taagan tahay, sidee loo difaacaa dalka? Yaa dalka waxa weye ciidankiisu waayo, ciidankiisu waa shacabka. Ciidanka ugu xooga badani waa shacabka. Shacabkii haddaanay doonayn dalkooda inay xoreeyaan oo cadowgooda ay soo sheegaan oo waxa weye maxaa ku lahdaay iyagii ay wax kale ay ka shaqaynayaan, ma la Al-Shabaabna lama dhamayn karo, lama qaban, wax lagama qaadi karo. Dad kale oo badan oo ku dhimanayana way jiraan. Waynu ognahay siyaasadda ka jirta Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay wiilkan magaranaysaa fariidka ah hadalka quruxda badan lahaana, waxaan leeyahay adeer gacal iyo dib isugu noqo. Aayaad baad daliilinaysaa, waxa weye xadiis baad soo daliilinaysaa, taariikhdii waxaad ka sheekaynaysaa, waxa weye maxaa ku leedahay khulafaa raashidiintii. Laakiin waa inaad adigu naftaada ka bilowdaa, naftaada ka bilow. Sababtu tahay waa inaad adigu daacad u tahay dalkaaga horta inuu dego. Marka aad rabto inaad wax eedayso, waa inay ikhlaas kaa tahay oo aad lilaahi kaa tahay inaad adigu rabto inuu dalkaagu dego, oo aad waqti ku bixisaa oo juhdi ku bixisaa oo aad waxa weye maxaa ku dhaha markaa wixii bayina ah ee cad aad hayso aad la timaadaa. Baladoo fiirso Muqdisho waynu ognahay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, dadka kale ayaan waqti siinaynaa insha Allah bismillahi kariim si aynu ula wadaagno. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waa tacsi arrinteenu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Taajir, may maqashaa? May maqashaa, Axmed Taajir? Hallo. Aad iyo aad buu umadsan yahay Axmed Taajirow. Ma shaqaynayo bahalkaagu, walaalo. Muna Cabdilaahi inaan istaragnaan filayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, walaalayaal. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye kaasi Bicolo ahaa qofkii aynu magaranaysa maxaa kula Bicolo, Cabdullaahi Bicolo, Cabdullaahi Bicolo. Walaal, waxaan ku leeyahay nasuusta iyo aayaadka aad daliilinayso booskooda dhig. Allah ku barakeeyo. Kuna feker nolosha aad haysato iyo maxaa ku leeyahay nabadgelyada aad haysato inay u baahan yihiin dadkaaga, adaana lagaa rabaa inaad baadi doonto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantiinna, aad baad umahadsantihiin. Qof kastaana aragtidiisa ayaan magaranaysaa maxaa ku dhahdaa uu leeyahay, laakiin maanta waa maalin tacsi, walaalayaal, waa maalin tacsi. Sidaa darteed inaynu isu tacsiyayno, aynuna magaranaysaa maxaa ku dhahdaa cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed meel aynu uga soo wada jeensano weeye. Aragtida keliya inoo taalla waxa weeye ugaasada Soomaaliyeed. Ugaasada ma joogto iyana. Fahima, aad baad umahadsan tahay, Fahima. Assalaamu calaykum.
Halo Sheekh.
Fahima, kusoo dhawow.
Calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, kusoo dhawow. Maxaad jeceshahay inaad dadka la wadaagto? Wiilkiina oo adigii magaranaysa maxaa ku dhahday dabcan
Ogaate oo nool oo xaya way dhiman.
Ku soco, Fahima. Fahimaya, khadkaagu wuu xun yahay, walaalo, weli wuu xun yahay khadkaagu, ma garanayo.
Naxariisto intii ku dhaawacatana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad degdeg ah oo sariica inuu Ilaahay siiyo Ilaahay uga baryaynaa. Marka taasaa uga bixi lahaa. Sheekh Yuusuf, miyay maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa, ha, inkastuu isqabanayo ta maaragta marmar.
Internetka iga daciifsan. Marka waxaan dhihi lahaa horta yaa madaxda waxba la xogxoganin, yaa madaxda la eedaynin, yaa madaxda la dhihin. Dhihi lahaa Muqdisho ma degayso ilaa dadka haysto goboltoorayaasha ah ee la casilo, ee goboltoorayaal dowlad la shaqeeyo ee wanaagsan ee wixii ay dhahaan uga dambeeyo la helo. Taasaan dhihi lahaa horta, taas waa iga taas. Saada bilmasalan hal maada waxaan kaa siinayaa, muxuu ahaa beelaha kamida waqooyiga dego, nin kamida ee ah suldaankii dhammaa ee beel dhan ah intuu soo diray rag oo wuxuu yidhi Al-Shabaab ku biira, shirkado caanahoo la yaqaano afangaraynayay, dadkiyaa la qabtay. Waad xasuusataa oo maleha Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, waa lagu dilay. Waqooyiga ayuu ka soo fulay, magaalada Burco uu ka soo fulay dilkaas in la dilo. Shirkad la yidhaahdo Dahabshiil aana fangaraysay, raggii aa nolol lagu qabtay, magaalada Muqdishoa lagu dilay. Waa annaga dhanaa og, waa la soconnaa. Marka maxaa la isu indhatiraa? Gobolladii aa fidnada ka soo socotaaye. Magaalada Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya. Maskaxda waxaa laga dilaa madaxa, madaxiana laga dilayaa. Waxa naga dilaayana waa gobol toorayaal lacag soo qaatay iyo niman isku sheegayo waxaan nahay muxuu ahaa oqaashi iyo raggii malaaqyadii iyo ugaasyadii. Iyo maanta aniga haddii la yidhaha beesha Hawiye, haddii la yidhaha anaa maanta Hawiya, weliga inaan qabiil sheegto anaa Hawiye caawa mana aqbalaayi, mana aqbali doono nimankii dowladdan dowladdii ka hor.
Waan ka xumahay. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, Fahima, aad baan uga xumahay.
Fahima, waan ka xumahay walaalo. Fahima, waan ka xumahay, codkaaga ma maqlayno, codkaaga aad buu gogo'aya. Please telefoonkaaga hagaaji adigoo mahadsan telefoonkaaga, waayo wax yar baan kaa maqlaynaa walaalo. Markaa waan ku jeclaan lahayn, aad baan u jeclahayn codkaaga maqlo, laakiin ma ku maqlayno adigoo mahadsan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa akhyaarta kale ayaan sii siinaya. Bal hadda Liibaan Isaaq Bile, qofka aan ma doonayo in qofku uu ka leexdo khadka. Ogaada Soomaaliyey, qofku inuu khadka ka leexdo ma doonayo, sababtoo mashaakil hor leh, da mashaakil abuur hor leh ma doonayno. Waxaan doonaynaa dawo, waxaan doonaynaa horumar, waxaan doonaynaa yani maxaa ku dhahday dalku inuu horu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala.
Kusoo dhawow Liban, maxaad jeceshahay inaad la wadaagto dadka? Waad og tahay baan u malanaya wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kusoo dhawow.
Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta dhimatana kolba jannada firdowsaan u rajeynayna, maadaama gacanka xaq daran ee dishay. Niyow, aniga waxaan rabaa inaan si guud uga hadla hal mawduuc oo Soomaali oo idilna haysato.
Muxuu ku saabsan yahay?
Dhibta ugu weyn oo haysata waxay tahay 60kii dowladnimada markii noogu horreysay ilaa maanta 2019-ka ma fahmi karna weli micnaha dowladnimo waxay tahay.
Waay.
Arrintaana waxaan kaga jeedaa, waxaa laga yaabaa qof inuu taageersan yahay madaxweynaha, qof waxaa laga yaabaa inuu taageersan yahay nin mucaarada, qof waxaa laga yaabaa inuu taageersan yahay qolo kaloo maamul goboleeda. Marka meesha marka waxaa ka baxaysa dantii cam ama dantii shakhsiga ahayd. Qof waliba inaga mida wuxuu ku lunsan yahay taageeridda shakhsi qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay uu og yahay. Marka muhiimadda waxay tahay calanka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeeda naga badan. Waa inaan isaga ahaanaa taageerayaashiisa. Muhiimad ma soo kordhinayso inaan noqdo taageero Farmaajo, taageero madaxweynaha Puntland, taageero hebel xaafa. Taasna waxaa moodaa bulshadii 95% sidaasaa loo qeybsan yahay. Laga yaabaa maantay adiga ama aniga ama aabbaha Muqdisho jooga ee xamaaliga caruurtiisa nolol xumada haysato, waxbarasho la'aanta haysato, biyo la'aanta haysato. Bilcagsigeeda siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda caruurtooda qurbahay ku wada nool yihiin, Farmaajaha, xubnaha kale, wasiirada, waxoo dhan. Marka anigu marka qaar waxaan isiraaba shacabkan meesha dadka lugaha ku soco lahaayeen madaxa ku socdo, Ilaahay wuxuu u dooray siyaasiyiintii ku habbooneed, ma garatay?
Marka macnuhu waxaad leedahay sababtu waa shacabka, sababtu waa shacabkaad leedahay miyaa macnuhu?
Gabadhii ugu horreysay. Haa, sababtu waa shacabka fahankiiyaana bislaneen, sababtoo ah waxa weeyaan aniga markii Liibana la yiraa Muqdishoan ku noolahay tusaale ahaan, maxaa ii muhiimsan? Waxaa ii muhiimsan amni inaan helo, caafimaad helo, waxbarasho helo. Ciddii keenaysa waxba igama gelin, laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo shay waxaan u beer dareenaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura kugu reera, waa inaa asaga number one siisaa. Waxaa laga yaabaa inuu Farmaajo igu reer yahay, Farmaajo asagoo aan wax qaban reeruu kugu yahay, waa la mucaaradaa. Yani waxaa moodaa inay nagu jirto qadiyad aan fahmi la ahayba bulsho caalamka nuuceenoo kalea wax ay ku jirta, ma garate? Marka waqti waa ku soo luminay intii muddo ah in shaksi la taageero, in shaksi la mucaarado. Muhiim ma ahan qofka in la taageero, waxaa muhiima oo taageero inooga baahan amniga, dowladnimada, calanka, qarannimada nooga baahan taageero. Farmaajo waa madaxweyne 4 sano uu shaqeynaa, afartaas sano uu shaqeynayo mushaar uu ku shaqeeyaa, fataraagoo haystaa, kontraagoo haystaa, inuu 4 sano madaxweyne yahay. Hadduu wax saxo wuu ku mahadsan yahay shaqadiisoo qabsada, hadduu wax qaldo doorashada dambaa la bedelaa. Laakiin innaga sidii uma fahansanin. Maanta Farmaajoha madaxweynaha wixii ku reera ama wixii si kale dano ugu qabo way u dhimanayaan, noloshii kale ma fahansano. Berri Xasan Shiiqa ah intii ku reera taageerayso. Marka nolosha intaa sidaa ku dhamaysaheen waa laga qurxun yahay. Qofkii waxaa moodaa inuu waqti badan ku bixinayo taageeridda shaksiga. Ninkan shaksiga taageeradiisa muhiim nooma ahan. Marka inta dhimata Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo saddexaad iyo afraad u soo jeedi lahaa in la iska dhaafo taageeridda ama nacidda shaksiga. Dhibaatada Soomaaliya labaad oo meesha ka jirtana waxay too aan iska indhatireenno. Soomaaliya dastuur ma lahan. Dastuurkan waa waxa dalka ugu sarreeya ama sharciga kala hago, xuquuqdana kala, maxaa la yidhahdaa, kala cayimo, ma shaqeeyo. Taas eedeedana waxaa iska leh dowladda hadda jirtay iyo dowladihii kasii horreysay. Saddex qofood, shan qofood oo guri ku wada nool haddaysan qaanuun lahayn, gesista lahayn, xeer kala xadiday aysan lahayn, lama noolaa karo. Marka waxaa moodaa iyada ruuxeeda waa caqabad kaloo weyn weyn weyn, haddana la iska indhatiraayo. Ma jirto, maxaa la yidhahdaa, dastuur dalkii uu ku shaqeeyo oo la fahmi karo. Cadaalad darro way jirtaa. Berrina Farmaajo insha Allahu tacaala adeer waa arki doontaa, waan isla joognaa hal sana barkii dib hadduu soo laabo waayo si fudud wuxuu ku laabanaa Washington iyo meelihii uu ka imaado, ma garat?
Marka ma jira fahan siyaasadeed iyo dowladnimo wax aan ka fahansannahay. Micnihii dowladnimadu waxay nooga soo aruurtay anigu Liibaan reer Muqdisho ah waa in nin ugu qabiilo madaxweyne oo noqdaa, dabadeed waan ku qanacsana waxba yaana haysan. Marka ani laiga qaaday nin kaloo gobol kale ka imaado hadduu qabto inaan mucaarado. Marka fitna cinda geel waa shacabka. Midda labaadna waa dowladda hadda talada hayso laga rabo inay challenge la imaato. Soomaaliya waxaa laga haysta waa dastuur iyo cadaalad. Maamul goboleedka hadda gabadhii ugu horreysay waxay ku andacoonaysa madaxda maamul goboleedyada inay qaladaad sameynayaan. Lamaba fahmi karaba madaxda maamul goboleedyada dowladda waddan kaloo ajaaniba meel wax laga bilaabo, sababtoo ah dastuur shaqadii kala cayimaya maba jiraba dalki.
Laakiin Liibano, su'aalan ku weydiiyo, sida aad adigu sheegayso, adigu nin dhalinyara baa tahay hadda oo maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, muwaadin Soomaaliyeeda dabcan. Sida aad u arkayso nin dhan oo mas-uula oo waxa weye ummad masiirkeed hogaaminaya oo waxa weye maxaa ku dhahday mas-uuliyad qaaday, sidee buu u garan la'yahay oo dalkiisii dagaal ku jiro oo dadkiisii dhiigbaxayaan, sidee buu u garan la'yahay waxa weye maxaa ku dhahay shaqadii uu lahaa iyo shaqadii maxaa ku dhahay dowladda dhexe ay lahayd? Caalam buu ku nool yahay qofkani, waxaa laga yaabaa ama caalamka inuu ka yimi dowlad ama dowlado kale waxa weeye uu xidhiidh la leeyahay. Sidee buu u fahmi waayey? Maxaa sidee bay ka tahay arrinta? Wax la yaab leh.
Taas haddaan kaaga jawaabo, hadda kolba meesha ku garanaysa, meesha ku nooshahay ma garanayo, waxaan u malaynaya inaa qurbaha joogto. Dadkan caddaanka ama dadkan kale dowladnimada nooga fiican, markii qofkii ilaa xilka madaxweynenimada uu qabanayo meesha ugu dambeysaa ka hor wuxuu sameeyaa guddoomiye xaafad waaxeed, xisbiyo soo galaa, baartiyu ka tirsan yahay, wuu soo wadaa 10 sano, 8 sano kadib guddoomiye xisbiga laga dhigaa, wuu soo socdaa, heer wasiiru soo gaaraa ama ma gaaraan, asagoo marka ugu dambeysa guddoomiye xisbiga oo madaxweynenimada isku soo sharaxaa, ma garat?
Waa sax.
Fahan dowladnimo oo dhammaystiran. Farmaajo waxaa laga yaabaa in 20 sano kahor Maraykanka u qaxay, meelaha maqaaxi ku yaalla uu ka sheekeynayay, dabadeetna lacag yar oo soo helay, ra'iisul wasaarenimuu ka bilaabay, madaxweynenimuu ku xijiyey. Isaga keliyana aad kuma le oo aniga hadda shakhsiyan uma taageereynayo, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida o dhanaa lamida. Halkaana madaxweynimadii laga wada bilaabay, waxba aysan socan. Arrinta labaad oo khiyaanada qaran oo waddanka ka jirta waxay tahay oo shacabka aysan ku baraarugsaneen. Shacabkana runtii aadaan u dhaliilsanaya, waa dad aan isirmalaha caqligoodu ma kaafiyo, waxbarasho la'aanta miyaa ma garan. Madaxweyne weliba markuu xilka hayo waqtigan la joogo inuu shaqo qabto muhiimadda ma saaray, wuxuu muhiimadda saaraa 4ta sano ee soo socota sidee kusoo laabat. Hadda xasuus dib aan kuu celinaa, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, doorashada markay hal sano kasoo dhiman tahay, gobolladuu ku wareegay, wixii dhan lugtuu ku qasay, waxba ma sameyn. Hanti wixii uu hayey wuxuu ku bixiyey 9 bilood mushaarkii militariga waa la joojiyey iyo booliiska iyo shaqaalihii, wuxuu ku bixiyey soo usoo laaba lahay, dabadeeto wuu fashilmay. Farmaajo hadda sanadii bar u harsantaa isaga iyo Kheyra, waxa maanta gobolada hal sano doorashadii ka dhimanay ugu wareegayaan oo cagta loogu qasaayo ma ahan in waddanka Soomaaliya loo hormarinayo, waa ama soo laabataan doorashada labaad si xildhibaanada gobolada u heshaan. Marka annagoo waxaasoo dhan fahansan, aniga hadday iqaabdaniyo Kheyra taageer waa kugu reer, anoo aan ku haysan biyo nadiif, anoo aan ku haysan waxbarasho, anoo amni ku haysan, anoo caafimaad ku haysan. Yani waxay tahay wixii xilligii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam soo saarayo sanadadii laatiyo cuse dadku waxay ugu dhimanayeen oo kale inaan sidaasoo kale u aamina hawiinimada iyo daaroodnimada iyo isaaqnimada iyo
Hadda Liban, Liban, hadda marxaladda meesha la taagan yahay, wixii haddaynu furfurno oo maxaa ku dhahay dabcan waxa weye maxaa ku dhahday waxay u baahan tahay waqti kale, dad baa ina sugaya fara badan. Adoo soo koobaya, hadda Soomaaliya maxay u baahan tahay?
Si fiican.
Maxaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waayo dowladda rasmiga ahi waa sidaad sheegtay, waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhibtoonaya waa shacabka Soomaaliyeed. Maxaad rabtaa inaad u sheegto shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed horta waa awood aan is ogeyn. Waddan weliba oo dhisanna canshuurtiisa iyo taageeradiisa lagu noolyahay. Horta shacbiga Soomaaliyeed qof weliba waa inuu shakhsiyan isweydiiyaa, warniyo hebelow, Liibaano, Maxamedow, maxaa kuu dana, oo xagga iska dhigaa Farmaajo ama ina Cabdishakuur ama ina hebel maxaa u dana, waa inuu xagga iska dhigaa midda koowaad. Midda labaad, dowladda maanta talada heeso ee waddanka maamulaysa waa inay diyaarisaa, maxaa la yidhahdaa, dastuur. Ummadda Ilaahay dastuuraa kala hagto, dadaan wax u qorneen isma keeni karaan. Dastuurka Soomaaliya ma diyaarsano. Dastuurka waxa labeeyo uu ku nool yahay waa cadaalad. Maxkamaddii garsoorka ma dhisno, cadaaladdii Soomaaliya ma shaqeyso. 4 sano Farmaajo hadduu shaqeeyo, dastuurna oolin, cadaaladna oolin, wax kaloo la qabanayo ma jiraan. Ciidan military haddii la dhiso, uusan ciidanka dastuur lahayn, uusan lahayn cadaalad uu ku shaqeeyo, waa iska maleeshiyaad oo kale. Marka midna shacabkan usoo jeedi lahaayoo taageeradan naga waalatay qofka aan ku dul suuxayn inaan iska dhaafin. Hadda gabadhii ugu horreysaan maqlaya Farmaajo aad ay u cabsaneyd. Muhiim ma ahan inay Farmaajo sidaa u taageerto. Farmaajo shaqadan isagaa soo doontay, 4 sano kontraado haystaa, hadduu qabsado wuu ku mahadsan yahay, hadduu qabo waayo waa lagu dhaliilaa. Farmaajona waa inuu iyo dowladdii wixii la shaqeeyo dalkan dastuur iyo cadaaladu ka rabaa. Hal midna waan ku darsanaya adoo iga raaliya abti.
Soo koob saaxib, dad baa ku sugaya.
Hay ummadda Soomaaliyeed xoogaa qafladaas aan ku jirno iska wareersan ma ahane, sida kale qabiil gudaheena oo colaadana ma hayso. Aniga wax badan qiimeeya dhalinyaro badan aan qurbaha ku leeyahay, wallahi ma arag nin shaksi shaksi qabiil u neceb. Intii isfahanto way isla socotaa. Keliya waxaa muddaa ragga horjoogayaasha inoo ah iyo group media.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Siyaasadday naga gashay baasha qabya hadda waxa weye, maxaa ku rahday, siyaasadday ku jirtaa oo qof jeclaygaas sigaasay ku jirtaa. Qof waliba waxa weye qofka wuxuu ku taageeraya qabiilkiisu ku taageeraya. That's the problem. Halkaasay biyaha dhigtay, halkaas sidii looga saari lahaa baa taa. Assalaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum salaam, waa mahadsantaa saaxib.
Adaa mudan, adaa mudan, aad buu mudan, mahadsan yahay. Walaalayaal, waa inaan wada hadallo dabcan. Haddii la ay magaranaysaa, maxaa ku dadka ay wax tawdaan oo meelo magaranaysaa, dadku qof walba aragtidiisu leeyahay, marka ayaynaan la yaabin dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan?
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Kusoo dhawow, Maryam.
Horta marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii dhimatay oo meesha ku dhimatay, dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta saaka aroortii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista inuu albaabada uga furo, Ilaahay inuu dembigoodii dhaafo, Ilaahay inuu maaragtay u naxariisto oo albaabada jannada uu u furo, kuwa maaragtay dhaawacanna inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiyo. Waxaan run ahaantii aad ula yaabaa dadka Soomaaliyeed oo qof walbaba uu iska dhigayo expert, oo qof walbaba uu iska dhigayo maaragtay inuu isagu maaragtay wax walba og yahay. Horta cid wax walba og ma jirto, cid wax walba taqaanana ma jirto. Laakiin dhibaatada ina haysa waa dhibaato ina ku wada baahday dhammaanteen. Waa dhibaato taabatay qof walba iyo qoys walba oo Soomaali ah. Waa dhibaato inagu aynu gacmaheena kaga shaqaynay. Waa dhibaato inagu aynu isu geysanay. Dadka adduunyada ku nool oo bini aadamka ciday rabaanba ha ahaadeen, ha caddaadaan, ha madoobaadaan, dadku markay khalad sameeyaan waxay sameeyaan wax la yidhaahdo af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa xusid, Englishkana waxaa lagu dhahaa acknowledgement. Qofku haddii uu khalad sameeyo, khaladka wuu xusaa, wuxuu yidhahdaa khaladkaas ayaan sameeyey, Ilaahay waxaan ka maaragtay. Dadku xitaa aan Ilaahay aqoonin waxay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu maaragtay cafis inaan weydiisano ciddii aanu dembiga ka gallay. Marka dadka Soomaalida ahi dhammaantood khaladaad bay iska galeen, dembiye xunxun bay galeen, waxay galeen wax Ilaahay subxaana watacaala uu ka xaaraantinimeeyey oo ah inay isdhacaan, inay isdilaan, inay maaragtay isbarakiciyaan, inay beelbeel isu qabsadaan. Welina waxaa lagu socdaa waa 30 sano oo gow ah, welina waxaa lagu socdaa tiibaa lagu socdaa. Marka waxaan aad ula yaabanahay dadka odhanaya hebel baa qaraxa sameeyey, heblaayaa ka dambeysay, hebel kalaa ka dambeeyey. Hebelna kama dambeyn. Waa wax waa waxaynu shaqadii aynu qabanay resultgeedii waaye, waa shaqadii aynu qabanay wixii maaragtay ka soo baxay waay oo miro dhalkeedii aynu, waayo kama aynaan toobad keenin, isma aynaan cafinin, isuma aynaan tanaasulin, isuma aynaan soo noqon, wax ma dhisan, wax kuma heshiin. Weli sidii baynu isu ceyrsanaynaa, weli sidii baynu isu ceyrsanaynaa. Haddii aad fiiriso ummadda Soomaaliyeed, anigu marmarka qaarkood waxaan ku tilmaamaa dadka adduunka ugu caqliga xun. Sababtaan kuu sheegayaa, anigu wax iskama dhaho, waayo khalad hadduu dhaco oo khalad dhaco, khaladka khalad laguma soxo, ee waxaa laga bartaa, waxbaa laga bartaa oo waxaa la fiiriyaa meesha khaladku ka yimi iyo siduu u yimi, isla mar ahaantaasna waxaa lagu saxaa wax wanaagsan oo wixii hore ka wanaagsan. Waayo haddii aad xumaan ka cabato oo aad tiraahdo cadaalad daraa la igu sameeyey, oo aad tiraahdo waxaa la igu sameeyey dambi baa la iga galay, oo aad tiraahdo maaragtay waxaan ku habboonayn baa la igu sameeyey, wixii waa inaad ka fikirto oo aad la imaato wax ka wanaagsan oo aad saxdo. Waayo bini aadam baa tahay, Ilaahay caqli buu ku siiyey. Rabbiga subxaana watacaala wuxuu kugu talagalay caqliga inaad ku fikirto. Ma tihid xayawaan, xayawaanka waa lagaa duway, caqli baa lagu siiyey, cilmi baad leedahay, waxbaad sixi kartaa. Markaad wax qarbudo waa inaad wax ka barataa. Maxay dhahaan reer galbeedku? Waxay dhahaan mistake ugu weyn oo la sameeyo waxa weeye waa kaad wax ka barato oo aad saxdo. Marka midda tan qaraxana, tan qaraxa haddii aan usoo noqdo, run ahaantii war sidaan u sheegay, Waa waxaynu ka shaqaynay iyo balaayadii aynu maleegnay iyo dabaylihii colaadeed iyo balaayadii aynu ka shaqaynay iyo hoogga iyo ba'e aynu inagu create garaynay waaye, meel kale kama imaan. Yaynaan isku tilmaamin maaragtay Hawiye iyo Daarood iyo Calasow iyo reer Geedland iyo reer Guriland iyo reer Goofland iyo yaynaan isu kala saarin. Inagoo dhan ayaa ka qayb gallay. Aan kala darnaano, laakiin waynu ka wada qayb gallay. Mid sacabka u tuma, mid qoriga qaata, mid wax dila, mid wax dhaca. Okay, haddaba qaraxu xagee ka yimi? Qaraxu cirkana kama iman, dhulkana kama soo bixin. Waxa weeye qaraxu ilmaheennii yaryaraa oo weli carruurteennii u baahnaa nolosha, oo u baahnaa waxbarashada, oo u baahnaa shaqada, oo u baahnaa caafimaadka, oo u baahnaa nabadgelyada, ayaa dad doonaya inay iyaga keligooda noolaadaan, oo inagoo dhammi aynu wada ognahay intay afduubteen waxay ka dhigeen cadowgii inaga ina haligaaye. Ma aha wax samada ka soco. Yaynaan aadin dawlado kale, yaynaan aadin maaragta dad shisheeye ah. Waayo even haddii dad shisheeye uu ka dambeeyo, yaa sahliyey? Inagaa sahlinay, inaga oo Soomaali ayaa sahlinay. Ilmuhu qofka wax qarxinaya magaalada Muqdisho ku nool yahay, samada kama soo dhicin, guri buu ku nool yahay, dad baa dhalay, kuwuu la dhashay, kuwuu la shaqeeyaa, kuwaa mabda'a wax ku qarxinayo aaminsan oo ku garab gelaya, kuwa kalaa fangaraynaya, kuwa kale ayaa u sahlinaya in uuba soo galo goobtan oo laleeyahay ammaankeeda hala adkayo, kuwa kale ayaa u sahlinaya. Marka adigu bal fekero, ilay qof bini aadanaa tahaye. War waxa kan adigo hadda nin baa hadlaayey, wiilka hadda hadlaayey, wiil ka horreeyay ayaa hadlaayey. Wuxuu yiri London buu ku nool yahay. Can you imagine? London ayuu ku nool yahay. Markuu London ku nool yahay, lagama yaabo inuu yaqaano systemka waddanka uu ku nool yahay iyo luuqadda. Xitaa iskuma dayayo inay bartaan, iskuma dayayaan in ay bartaan cadaaladda ay kula nool yihiin ummadaha kaleeto. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa dani in la dhaho gobollada ayaa kasoo jeedaan. Gabadha ayuu accuse garaynaya oo wuxuu leeyahay waa dani intuu aayad weliba soo daliiliyo, waa dani inay gabadhu tiraahdo gobollada ayaa qaraxu ka imaanaya. Isagana muxuu leeyahay? Farmaajo ayaa mas-uul ka ah. War anigu Farmaajo uma ihi, difoosana uma ihi, taageerana uma ihi, shaqsi bini aadanana anigu ma taageero, laakiin anigu waxaan taageeraa, haddaan qof taageero, qofku waa inuu leeyahay qadiyad wanaagsan, qofku waa inuu leeyahay, waa inuu ka naxaa bulshada uu ku dhex nool yahay, waa inuu u naxaa. Qofki leh wanaag ayaan anigu taageeraa. Waa inaan wanaag ka arko shaqsiga hogaamiyaha ah, markaasaan taageeraya. Marka wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa mas-uul ka ah. Okay, adigu sideebaad ku ogaatay Farmaajo inuu mas-uul ka yahay? London baaba joogtaaye, gabadhana aad ku accuse garaynayso inay been sheegayso. Marka dadka noocaasa oo qurbaha ku nool waxaan leeyahay, horta walaalayaal, look around you, hareerahaaga fiiri. Markaad hareerahaaga fiiriso, yuu yahay dariskaaga? Ma caddaanba, ma Indianba, ma Asianba, ma Afrikaanba, ma iyay yihiin? Waa dad adduunyada isaga imaaday oo cid walba leh. Maxaa lagu wada nool yahay? Waxaa lagu wada nool yahay dallad la harsanayo oo sharci la yidhaahdo. Qof keliya oo sharciga ku xadgudbi kara male. Haddii aad ku xadgudubtana, waxa weeyaan sharciga ayaa ku qabanaya, qofkaasna sharciga ayaa qabanaya. Marka adiga oo nabadaa ku nool oo waddankaagii uga soo carartay nabadgelyo xumo, dhaqaale xumo, nolol xumo, wax weeyaan completely nolol la'aanada waddankaaga uga soo carartay, in aad eedayso adiga oo nabad meel ku fadhiya oo waxaan ku leeyahay lagu soo dhaweeyey oo sharci lagu siiyey oo lagu dejiyey, in aad dab huriso, dab inaad huriso, aniga waa taas midaanan qaadan karin, dab inaad huriso.
Thank you very much. Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Ku soco, ku soco adoo soo koobaya, Maryaney. Waxa weye waa salaadii baa ii dhow, waxa weye qof kalena waan siinayaa insha Allah.
Sheekh Yuusufow, dadkan Soomaaliyeed run ahaantii anigu maba la hadlayo dadka Soomaaliya ku nool, waayo dadka Soomaaliya ku nool wayba naga qalbi fiican yihiin, laakiin dadkan qurbaha ku nool oo waxaan ku leeyahay aan haba yaraatay caqliga iyo cilmiga toona lahayn, oo iska qaylinaya oo iska buuqaya oo waxaan ku leeyahay dabka uun holcinaya, war waxaan idin leeyahay isku xishooda oo at least waxa kaliya aad samayn kartaa wuxuu yahay meesha aad joogto systemkeeda baro, afkeeda baro, shaqa ka hel, wax iska dhig. Dadkaagina haddii aadan waxba u qaban karin, afkaaga maaragtay dabaylaha foosha xun iyo maaragtay daacooyinka foosha xun ee kasoo baxaya ka jooji, waayo uma aysan baahna.
Diyaarna uma aha, mana doonayaan. Qof dadka maanta kala geeya looma baahna, mid maaragtay dabshida looma baahna. 30 sano ayaa dabnale ku shidaaya, 30 sano ayay ku socotaa ay dabnale ku shidaaya. Marka 30 sano miyaanay ku deeqayn? Goorma dhargaysaa? Ma dhargaysid miya adigu? Mas laba af leh baa tahay. Waddankina waa kasoo tagtay, qurbahaad joogtaa, holac baad shidaysaa. Nin abwaana baa yidhi dabkiina laku shiday baa degelkii qiiqaa. Waxaad sii shidaysaa 30 sano ka hor dabkii maaragtay ee la shiday ayaad waxaad maad ku buufinaysaa carbon dioxide aad kusii shubaysaa. Marka run ahaantii waa wax laga xumaado, wax aad looga xumaado oo laga daqanado waay. Ragga Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, halna waan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed. Waa markay arkaan gabar hadlaysa horta waa wada xajiimoodaan. Sheekh Yuusuf ow raalli ahow, adiga iyo inta kule inta wanaagsan kama hadlayo, laakiin way wada xajiimoodaan. Waxa weeyaan waxa ku dhacay xanuun baa ku dhacay, contagious disease baa ku dhacay. Contagious disease waxa weeye waa cudurrada faafoo la isqaatiyo. Soo wax garateen maaha? Xanuun baa ku dhacay. Waxa weeyaan iyaga ayaana na barakiciyey oo na baabi'iyey oo dalkayaga waxay ka noqdeen jaajuus iyo tuug iyo mid qarxiya iyo mid qarxiya iyo mid jaajuus u noqda maaragtay dowlaha dariska lalaha iyo carabaha. Intaas gabari kama aysan qayb gelin. Hana daayaan oo faraha nooga qaadaan dalka, oo dalka nin allaale ninka ay arkaan oo ku tuhmaan in uu ama wax hagaajinayo ama uu wax toosinayana dharka ayay ka siibayaan.
Maasha Allah.
Marka waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay ragga Soomaaliya, dacwaanu ka nahay, hana daayaan.
Aad baad umahadsan tahay, way isu kaashanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Gabdhuhuna soo baxaan oo waxa weye maxaa ku dhahay nin kasta oo rijaala waxa weye maxaa ku dhahday gabadh baa haysa. Marka dagaalkana waxa weye aynu meelo badan baynu ka gelaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baan kuu salaamaya Maryam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaadii maqrib baa ay haysa, hal qof baan kusoo gabagabaynaya insha Allah bismillahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay Mrs Maryan Saciid, guuleyso baan ku leeyahay. Waa loo baahan yahay gabdhaha codkarka ah ee aqoonta leh ee waxa weeye maxaa ku leedahay halkeedii dhigaya, ma garanaysaa maxaa ku leedahay, ma garanaysaa qodobada. Waxaan insha Allah Liibaan Xaaji baan eegayaa. Liibaan Xaaji, Liibaan Xaaji, kamaradaadu ma furna saaxiib, kamaradaadu ma furna. Liibaan Xaaji haddaan fiiriyo xaggan aan ka fiiriyo. Liibaan Xaaji, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ يوسف واكو سلامي أديك أصحاب تبا.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. 10 daqiiqo ayaa waxaa iga xiga salaadii maqrib insha Allah bismillahi kariim. Marka soo dhawow, waa barnaamijka tacsida maanta wixii ka dhacay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay sheekhana, waa dhowahay. Waxaan leenahay horta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay iyo faamilkii iyo ehelkii mataqaanaa dadkaas qaraabada la ahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horta intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay yihiin shuhado ayagoo dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii u fakaraya waxa weeye dhib loo geystay oo waxa weeye naftoodii ku waayey. Inta dhaawaca oo uu u horeeyo Injineer Yariisow, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa Injineer Yariisow iyo intii la dhaawacantayba in uu mataqaanaa caafimaad si degdeg u siiyo. Ilaahay uusan ka dhigin mataqaanaa tii uu ku geeriyoon lahaa iyo dhibaato xun mid uu mataqaanaa ku reebta midna Ilaahay inuusan uga dhigin baan aad u rajaynayaa. Ilaahayna weydiisanaynaa dhammaanteen, idinkuna mataqaanaa intaasi in la eg usii rajeeya. Walaale horta tacsidaas intaas haddaan uga gudbo, Maryam horta waan ka xumahay hadalkeeda. Waxa weeye runtii hadal meesha ku jiray taawata waxay tiri waa ragoo idinkaa wax qasay oo dalkii burburiyey. Waa sax weeye, annakaa gabdhahayagii, hooyooyinkayagii, xaasaskayagii, faamiladayadii, qaraabadayadii annakaa barakicinay, annakaa qixinay, annakaa mataqaanaa dhibaatada waddankeeni ka taagan 99.9% horta rag baa geystay. Wallaahi ereygaas mataqaanaa waa aad buu mataqaanaa ii taabtay inaan mataqaanaa ragow waxa weeye Ilaahay ka cabsano oo aan dhibaatada ka dayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo mataqaanaa waxa weeye dumarkeenna iyo waxa weeye carruurteenna, waa wax loo baahan yahay. Intaa haddaan mataqaanaa taasna uga gudbo, waxaan runtii aan aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye aan u boorinayaa maanta oo kale xilli lays eedeeyo laysqabqabsado ma ahan. Maalintu mataqaanaa waa maalin nagu adag, waa maalin mataqaanaa qarankeenna iyo dalkeenna maalin mataqaanaa waxa weeye adag mataqaanaa waxa weeye bay noo tahay.
Ilaahayse waxaan rajaynaynaa maalinta ay adag tahay dadka iimaanka leh maalintaasay farxaan, sababtoo ah wax kasta oo adag waxaa ka dambeeya, cusri kasta yusri baa ka dambeeya. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa yusri wanaagsan oo dalkeenna oo dhan mataqaanaa waxa weeye cagaha u dhiga, oo dalkeenna oo dhan mataqaanaa waxa weeye aan ku najaxano, in uu waxa weeye Ilaahay uu inoo soo dedejiyo. Ilaahay mataqaanaa saasaan ka rajaynaynaa. Tan kale waxaa loo baahan yahay dhallinyaradana meesha aynu joogno, meel walba aynu joogno, inaynu qof kastaaba wixii uu dalkiisa ku tari karo, sidii Maryamba walaashay ay tiri iyo dadkii kale oo mataqaana iga horreeyaba oo caqliga u saaxiibka ahaaba, inaan dalkeenna waxa aynu ku tarayno ay mataqaanaa aynu ku tarno. Haddaan mataqaanaa af wax ugu tari karno, haddaan dhaqaala wax ugu tari karno, haddaan cudud iyo mataqaanaa gacan wax ugu tari karno, laakiin marna aan ka reebno inaan mataqaanaa annaga aan dalkeennii dhibaato u geysano, dadkeennii kala qaybino, dadkeennii aan dumino, annaka oo taageerayna qof ama qabiil ku taageerayna, ama hadda waxaaba iska jiraba dad inta lacaga la siiyo Facebooka iyo waxaa mataqaana waxyaaba mataqaan badan ka sheego oo ujeedadoodu saad sheegaysa sheekh aysan ahayn ikhlaas iyo Ilaahay dartiisa, ujeedadoodu ay tahay dhaqaalo, ama mataqaana ujeedadoodu tahay qabyaalad, ama ujeedadoodu ay tahay waxyaabo kale oo mataqaana mansab iyo mataqaana waxyaabo soo raaca. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dalkeena inagu aynu noqono dadka difaacanaya dalkeena, annaka iska leh, dad kale usoo bixi mayo dadkeenna. Mataqaana waxa weeye dalkeennii waa inaynu mataqaana dhalinyaro u istaagnaa, aynu difaacnaa, aynu waxa weeye mataqaana cadowgan waddankeenna waa lagu soo duulay. Farmaajo iyo Khayre iyo mataqaana waxa weye madaxda qaranku waxa weeye waa thank you. Madaxda qaranku waxa weeye wax badan kama qaban karaan waddanka haddii aysan helin dad mataqaana waxa weeye ku garab istaaga oo waxa weeye ka caawiya waxa mataqaanaa ay qabanayaan. Runtii hadda maanta oo kale waad dareemi kartaan maanta xaaladda dhacday waxa weeye ma aha. Haye, thank you. Iga raali ahaada, mataqaana waxa weeye waa
Walaal baan
ha meesha ha. Marka waxa weeye maanta waxa dhacay mataqaana waa dareemi kartaa, waa arrin mataqaana
maygaaguna wuu yaro
Hal mar igu celi, maxay tahay
Mayga sanqar baana soo gaadhay, xoogaa tashuush baa soo gaadhay ku jira marka
Hadda see i maqashaa?
Hadda fiican yahay, ku soco.
Maasha Allah. Macnaha walaala waxa weeye waxa maanta dhacay waa arrin mataqaana waxay aad runtii u foolxun oo dhibaato mataqaana waxa weeye. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dowladdeena insha Allah iyo madaxda iyo mataqaana saraakiisha dhammaantood in ay macnaha arrintan oo kale ay u qaataan macnaha si serious ah, in waxa weeye dadka waxaan ka dambeeyo oo waxaan maleegaya ma ahan caddaan, ma ahan Chinese, ma ahan mataqaana waxa weeye dalkii waxa waxaan samaynaya ha jireen fikrad mataqaana waxa weye ka dambaysa, laakiin waxa waxaan samaynaya waa dad Soomaali ah. Waxay degan yihiin Xamar bay joogaan wala haddana waa dad Soomaali ah, dalkay joogaan, Xamaray joogaan. Waxa weeye systemka dowladda weliba mataqaanaa baa laga yaabaa boqolkiiba mataqaanaa 80 inay ku dhex jiraan dadka waxaan mataqaanaa ka shaqay lug bay ku leeyihiin. Marka dadka dowladda mataqaanaa wuxuu u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqayn ee hoteelada iska degan ee waxa weeye ku mashquulsan siday qarankan iyo dalkan u burburin lahaayeen, ayagoo fikrado shisheeye fulinaya, ayagoo mataqaan waddamo shisheeye lacaga ka soo qaadanaya, ayaga oo kursi iyo mansab ayagu raadinaya, raba inay dalka lugta qabtaan oo burburiyaan si ay mataqaana ayagu ay kursi u helaan. Dadkaasi waxaan odhan lahaa dowladdu in ay si dhab ah ula xisaabtanto. Ma ahan dowladdu qof mataqaanaa wiil dhalinyaro ah oo 20 sano jira inay soo qabato oo la yidhaha waa la toogtay ama qarax buu ka dambeeyey oo mataqaanaa wax la ordaaya ama qarax baa lagu qabta. Qofkan waa qof la isticmaalayo, liannahu maxaa yeelay iskuul ma haysto, caafimaad ma haysto, cunto u cuno ma haysto, shaqo ma haysto. Wuxuu ku khasban yahay inuu qofkii mataqaan dhalinyaro weeye, wax uu ku mashquulay waxa qabto u baahan yahay. Imagine adiga qof dhalinyaro ah oo soo taagan oo qof bini'aadan ama dhalinyarahada ama ha weynaado oo lagu qanciyey orod oo isi soo dil. Waa aragnay annaga markii qof la qisaasayo mataqaana oo dadka la dilaayo say mataqaan dhib u tahay, siday u xanuun badan tahay, qof kasta nafta wuu dareemaya xanuunkeeda caqli leh. Marka qof asagii lagu qanciyey asagu inuu nafta iska soo qaado wax easy ah ma ahan. Marka waa inaan fahanaa waxa ka dambeeya, waxa weeye qofkan la isticmaalaya waxaa kalifaya shaqa la'aanta, dhaqaale la'aanta, waxa weeye aqoon la'aanta, waxaasoo dhan mataqaanaa qayb bay ka qaadanaya. Marka dad baa hoteelada u jiifa oo waxaasoo dhan abuuraya oo ka hortegaya dowladdii inay dhaqaaqdo, inay dowladdii shaqayso, in waxaasoo dhan mataqaan la fiksi gareeyo oo dowladdii intay Saldhigato oo aysan ku mashquulin wax kale ee dhaqaalihii iyo si toosa uga shaqaysa iyo shaqadii bulshada. Macnaha waxaas oo dhan waa la fixi garayn lahaa, laakiin dad baa lugta haya, kuwa hoteelada hurda, kuwa mataqaa systemka dowladda ku dhex jira, kuwa xisbiyada iyo mataqaana magaceeda ku dhawaaqaya, kuwa baarlamaanka iyo aqalka sare ku dhuumanaya, laakiin ka midka ah waddamada shisheeye u shaqaynaya, jaajuusiinta ah. Dowladda waxaan leenahay waa in ay sharcigu loo sinaadaa. Sharcigu waa inuu wasiirka qabtaa, sharcigu waa inuu ninka xisbiga haysta qabtaa, sharcigu waa midka ganacsadaha inuu qabtaa, midka miskiinka oo iyo hooyada mataqaan derbiga ku dhuumanaysana iyo wiilka miskiinka oo qarax iyo basoorada lagu qabtayna waa inuu isku si isku mid a macnaha sharcigu u shaqeeyaa. Waa inuu lowga laga baqaa sharcigu dowladda, dowlad aan laga biqin. Hadda waa aragtay gobollada waqooyi, mataqaanaa waxa weeye qofkii hadla iyo qofkii mataqaanaa waxa weeye xarig buu ka baqayaa. Dowladdu waa midii laga cabsado. Haddaan dowladda laga cabsan oo sharciga aan laga biqin, dee qof walba wuxuu rabo samaynaya. Marka nimanka mataqaanaa waaweynka ah waa in laga bilaabaa. Nimanka waaweynka ah waa inay godka Jilacow ay galaan, waa in ay galaan xabsiyada mataqaanaa magaalada Muqdisho iyo xabsiyo banaanka looga saaray oo fooraha inta xabsiya looga dhiso. Waddankeenna waxa jaajuuska iyo jawaajiista iyo caloosha ushaqaystayaasha iyo kursi doonayaasha xabsiga ha laisugu geeyo. Waana mahadsantihiin walaale. Anigu intaasaan dowladdeeda ku baraarujin lahaa iyo dalkayga. Wixii mataqaanaa aan khaldayna waxa weeye naftayda shaytaan bay ka ahaatay. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay adigana, waa baaraka Allahu fiik. Waxa weye Allah ku barakeeyo dhammaanteenna. Waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala amuuraha naa sahlo. Aad baan kuu salaamaya liba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walahi jasaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilaykum. Waxa weye maxaa kula intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Dardaarankeenu waxa weeye salaadiinta Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaan waxaynu leenahay waxa weye qof kastaa waa inuu doorkiisa qaataa. Walaalayaal, hadal keliya mauba hadal haal ma buuxsho baa la yidhi. Anigu hadal baan halka la fadhiyaa, laakiin wax hadal ka badan baa laynooga baahan yahay. Culimooy, wax hadal ka badan baa dalkani u baahan yahay. Salaadiiney, wax hadal ka badan buu dalkani u baahan yahay. Dhalinyaroy, wax hadal ka badan buu dalkani u baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wax hadal ka badan buu u baahan yahay dalkani. Walaalayaal, dhammaanteed dalkan inagaa leh. Waxa weeye waa inaynu dalkeena aynu dejisanaa insha Allah bismillahi kariim. Waa inaan meel uga soo wada jeensanaa, waa inaynu dagaalka la gallaa. Waxa weeye dowladdu ay ku jirto ma garanaysa maxaa kule, waa inaynu la gallaa. Waa inaynu waxa weeye meel kasta, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta aynu joogno, waa inaan doorkeena aynu qaadanaa. Waxa walaalo dalkan waxaa le waxa weeye shacab yahoyo waa adiga, wiil yaho waa adiga, ilmo yaho waa adiga. Waxa mustaqbalka lihi, waxa mustaqbalkiisa lagu ciyaarayaa waa carruurteena weeye. Marka waxa weeye maxaa ku dhaha, waa inaynu diidno waxaan qarannimo ahayn. Bini aadanka caalamka adduunkana bal hadda waxaynu rabnaa inaynu eegno meel aan qarani dowladnimo dowladi aanay ka jirin oo lagu nool yahay oo ummadi ku dhaqan tahay oo horumar laga gaadhay caalamka meesha ay ka jirto inaynu keeno baynu rabnaa. Waxaan rabnaa waxa weeye 30 sano ayaynu isburburinayno aynu iscunaynay. Waxa weeye wadada dhinaca wadadii wanaagga baynu qaadnay, horumarka ayaynu haynaa, laakiin maaha inaynu waxa weye maxaa ku dhahda isla maalin intaynu habeen seexano aynu maxaa ku dhahda subaxii kusoo kacayno dhulkoo wada green ah, wadooyinkoo wada highway ah. Waxay u baahan tahay dhimasho, waxay u baahan tahay dhaawac, waxay u baahan tahay tacab, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay dadaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allahayna wada garansiiyo. Intii dhimatayna walaalaheen Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna waxa weye maxaa kule ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada bogsiyo dhammaantoodba. Dalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga ha ka qabto, qarannimadeennana Ilaahay ha xoojiyo qarannimadeena. Qarannima ayna deeqdo. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalkay, dhinaca dib u heshiisiinta waa inaad ciidan leedahay. Ciidankan aad dhisayso ciidamo kale baa jira oo waxa weye maxaa ku dhahda amniga qaybo muhiima ka qaadanaya. Waa culimada, waa salaadiinta, waa ururada bulshada. Waa inaad xoojisaan, waa inaad xoojisaan kuwaas oo dadka fayow caafimaadka qaba ee dalkooda iyo maxaa ku dhaha qarannimadooda doonaya. Waa inaad shaqo gelisaan oo ay culimadu ugu horeyso oo ay salaadiintu ku xigto oo ururada bulshadu ay ka mid yihiin, wanaagsan ay ka mid yihiin. Waa inaad dalku cadow badan baa ku maqan, cadow badan baa ku maqan. In badan waxay ka dhawaajiyeen dastuurka dhammaystirka dastuurka qabyatirkiisa waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay maamul goboleedyadu ku xidhan yahay. Mana ay rabaan arrintaas. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen, maamul goboleedyaday ku xidhan yihiin. Maamul goboleedyadu waxay ula fadhiyaan waxa weeye gobolada Oo ay waxa weeye u diidan yihiin dowladda inay la shaqeeyaan. Waa inaan dastuurku dhammaystirmin, waa inaan waxa weye ciidamada maxaa ku dhaha laysku dhafin, waa inaan nimankan dalka laga qaban, waa inaan horumar la taaban karo 40 sano la gaadhin. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen. Aad iyo aad baan idin salaamayna, Allah idin wada barakeeyo baan leenahay. Waa inoo barnaamijyada dambe. Wajasaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.